ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima.
Magacaygu waa Maxamed Xasan.
Halka aad naga daawanaysaanna waa channelkeenii Dhaqaaqa
Aad Dhaxashida.
Maalnimo cusub, muuqaal cusub, waa maalnimo Jimco ah, maasha Allah. Waa videogii labaad umaleyna maanta aan gelinayno. Saaka waxaan ka hadalnay videogii xoogaa weerarkii cuslaa ee xal lagu soo qaaday Channelka Dhaqaaqa Dhaxashide.
Si fiican. Waa garta.
Hadda waxaan gudagalaynaa barnaamijkeenii noo socday.
Taxanaha ahaa.
Taxanaha ahaa.
Hadduu Ilaahay.
Maasha Allah, buugii waa kan, walaalihii rabo insha Allah ha raadsadaano. Buuggan buug aada muhiim ah. Ibni aadamkii aad la dhaqmi leed, nolosha kaala dhexaysay, wax walbo, meel shaqo, meel guri, maxuu ahaa, goobtay rabta ha noqoto, saaxiibtinimo, asxaabnimo. Oo dad badana waxay yidhaaheen, "Ah, saaxiibaa isire, asxaabaan ku dhumay, muxuu ahaay, walaal aan mudaay, walaal fiicanaa saas igu noqday, xaas aan mudaay, xaas fiicanaa saas igu noqotay, waxaa wax igu noqday, wiilkii aan guursada wax igu noqday." Barnaamijyo kaleeto aada muhiim in waan soo wadnaa oo insha Allah aan uga dhigi doono reer Dhaqaaqa Dhaxashida barnaamij aad iyo aad, muxuu ahaay, isagan u noqon doono taxane, laakiin aragtiyo ka duwan wixii ay la kulmi jireen insha Allah ay kala kulmi doonaan, ay kala bogan doonaan. Marka hadda
Marka hadda waxaa leedahay buuggan qofkii guursanaya hataa ha ka dhex baaro barnaamijyadan aan wado, laakiin qofkaasi naftirkiisa qof jeceel haayo ama narcissist ahaan u shaqeey ama jin u shaqeey, wixiisa u muuqdo. Aan kulley u malayn maayo ninkaas in hakadahaas ay joojinayaan qofkii uu jecel yahay.
Ma way joojinayeen, in laisbarto muhiim waa.
Haddaan jeclahay.
Sababtoo ee barnaamijyada ma aragta markii aad looga dhigo taxane, barnaamijyada aan soo wadnana hadda insha Allah inaan sii barnay uma baahniyo. Waxaan rabaa inaan reer Dhaqaaqa Dhaxashida aan uga dhigo, muxuu ahaay, surprise, barnaamijyo badan oo surprise ahaan soo wadnaa.
Waa gartay.
Marka insha Allah xilliyada soo socda ama waqtiyada soo socda yaan insha Allah daaha ka fiiqi doonaa.
Hadduu Ilaahay
Haddii Ilaahay yidhaaho, laakiin inta ka horeyso waxaan sii wadi doonaa taxanaheeni.
100kii su-aalood oo barnaamijyada badan xambaarsanaa.
Ha.
Haye.
Waxaan aaminsanahay buuggan qofka hadduu si fiican u akhristo, kitaabka jaamacan oo midigta ku qabsado, inuu muxuu ahaay si fiican uga dhex baxaayo nolosha Ha, sababtoo aniga markaan wadankan imaanayay hore ma aqoonin.
qofka bini aadamka ah. Waa gartay.
Qur-aankii waan aqaanin, alxamdu rabbil caalamiin, shukriga iyo tafsiirka, laakiin ma aqoonin bini aadamka noloshiisa, maskaxdiisa siday u shaqayso.
In saas loo sarfo.
In la sarfo oo waxaan rabaa qof walbaba uu ka yacni dhalaalsado, ka baaraandego, ka feejignaado.
Ilaa iyo dhuuxiisa in la ogaado qofka bini aadamka.
Ha.
Okay, maanta Maxaa noo cusub oo noo haysaa?
Muhiim waa. 25 qodob aan soo sheegnay, 25 sifaan soo sheegnay.
Waa gartay.
Maanta shantii kale noogu xigto soo maha? 30kii aan maanta kamileyna haddii ilaa yidhaahdo.
Haddii la yaraal ka noqdo. Faanool fara kama Haye.
Fara kama qodno. Midba midda kale Ha ka daray ku dhiibayso.
ayaa ka daran. Ka bogasho wacan.
Waxaan leeyahay marka subscribe ha la yidhaaho walaalihii insha Allah.
Like, share, Commentigana waa lasoo dhaweynaa.
share, commentigana waan soo dhaweynaynaa. Irsaaqadana Allah baxshee, muxuu ahaay, qasnada Ilaahay aan ka wada raadsano.
Haddii Ilaahay uraal ka noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala ifkan korkiisa waxa ku nool dad iyo duunyaba Ilaahana kaafinaya insha Allah biidni alkariim.
Marka midda ugu horeysa maanta
Haye.
waxaan leeyahay waa part six maanta. Qaybtii muxuu ahaa lixaad. Waxaan noo bilaabanay sideedii koowaad.
Waa garta.
30-kii aan kamidi doonaa.
Haye.
Qofkaan asiga ah ee aan isla naqaanay wuxuu leeyahay luqadda Finishka waxaa lagu yidhaha karismi.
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 Waa garta.
Carabi ahaan markii loo bedelo waa jaadibiya. Jaadibiya waxaa laga wadaa markii juqraafiga iyo taariikhda iyo la baranayo kale, qofka luqad carabi ku baranayo wuu fahmi karaa jaadibiyatul ard, yani waa magnet ama birlab ama wax soo jiidasho ah uu leeyahay qofkaan.
Waa garta.
Sifooyinkii wadnaa mogta wax soo jiidasho uu leeyahay.
Waa garta.
Taasaa waxay u fududaynaysaa 1000 qofood inuu qaldi karo.
1000 qofood inuu hal mar qaldi karo.
Iyo ka badan.
Waa garta.
Dabeecadahan oo kale waxaa la yidhaha marka waxaa lahaa Hitler.
Dabeecadahan
Ha, Adolf.
Hitler iska lahaa.
Aa lahaan jiray.
Waa gartay.
Yacni waa maskaxda oo muxuu ahay oo qofka laga wareerinayo. Maskaxda laga wareerinaa si loo qaldo qofkii, maba yaqaana wuxuu ku socon lahaa ilaa qofkaan ra'yigiisa iyo fikirkiisa moogi.
Waa gartay.
Jaadibiyadaasuu leeyahay marka oo magnetkaas oo birlabta. Maxaa marka oo ugu dambeyntii aqiiranka qofkan jaadibiyadiisa kasoo baxaa lagu yiri marka lobutulogsaday dhahayn, yani ugu dambeyntii the end result, the resultiga ugu dambeeyo wuxuu isku arkaa qofkan inuu yahay geeni ama muxuu ahay hidisidihii laga soo askumaba inuu isaga yahay.
Oo fogaaday ninkan.
Ha.
Waa nin aad u fogaaday.
Ay dadka dhan kasoo jeedeen, dadka dhan inay kasoo jeedaan.
Qoomkan oo dhan bayna isaga kasoo faracmeen.
Uu isu arkaa.
Hama waa ka daryahay ninkan.
Ha, wuxuu ugu daran yahay muxuu ahaa, maadaama intaana qofood uu qaldi karo, wuxuu aaminsan yahay inayba asaga ruuxiisa iyo waxa ay yihiin.
Dhuuxiisa iyo dhacaankiisana yihiin. Dadka kan.
Dadka kan.
Waa gartay.
Marka markuu saas isu arko, wuxuu leeyahayba muxuu ahaay, aniga waxaan leeyahay soo jiidasho oo lagama maarmaan.
Waa gartay.
Wuu aamina.
Toos uu aaminaa.
Wuu aamina.
Wuuna is ogyahay waxaa inay qalad yihiin.
Ha.
Waa gartay.
Midda labaad, ma rabo inuu videogii muxuu ahay uu dheeraado. Markasta saasaan idhaha mogta. Walaalo fara badan waxay ila wadaageen marka barnaamijka aad uu macaan yahay.
May barnaamijkan barnaamij oo Maya.
Laakiin 20 daqiiqa nooga badani. Qof walaalaha saas ila wadaagay.
Maya. Barnaamijka ama ha dheeraado ama ha gaabnaado, waxaa ka sheekeynaysaa yihiin wax aad qiimo u leh, ka faa'iidaysi fiicanna in qofka uu sameeyo, inta yar oo uu fiirsanayana oo mataqaanaa ee maskaxdiisa uu dejiyo.
Qofkaas ila wadaagay daruuro u sheegtay.
Waa gartay.
Daruuradaasoo ah yani ha ku fikirina kelimaha aad joogtiin, yani network aad haysatiin. Ha, marka yani waa qof suurtagal wax uu keenay, uu yiri muxuu ahay dadkii ku xirnaa min awal.
Ada marka dadkii oo mataqaanaa oo hataa qadka ku xumaa ama xaaladda ay ku xumeed iyo beestigu sare beestigu hoose, waxaa rabtaa inaad la socotid.
Aan Waan qiimeynaa sababto risaalada aan diraayo meesha ay tegayso. Tuulo hadduu nool yahay ku nool yahay, waxaan rabaa inay ugu tagto.
Hadduu Ilahay raalka noqdo.
Tuulada hadduu qadka ku xun yahay, waa usoo gaabinaynaa si ay ugu furanto.
Aada
Ilaan muhiimadda aad leedahay waxay tahay ummaddii bulshadii inaad wax bartid.
Aada Waa gartay.
Markaad baraysidna 30 daqiiqo haddii anaga noo furmayso oo dadka America jooga, Australia iyo Canada ay u furmayso iyo Carabaha ay u furmayso, tuulada qofka jooga in yaroo lacag ku shubtaa mugta.
Waa gartay.
Haddii qofka walaalahay marka uu kusoo bandhigo, uu ku yidhi muxuu ahay keliya ha nagu qiimeyni meelaha aad joogtid, waa qasbana inaan marka respect iyo aan bixino ixtiraam.
Aada waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Qof aqli badan waa tahay.
Midda labaad, waan dhegaystaa haddana dadka walaalaha, waxaan waay aadaan u jeclahay inaan wax faa'iidaan.
Waa gartay.
Midda labaad, qofka narcissismiga waxaa la yidhi original personalities ma lahan, original personal ma lahan.
Waa gartay, nin meel looga hagaagay ma laha.
Original language ma lahan.
Waa gartay.
Haddii aan jilciyo, ilaa waxaan rabaa habarartay oo joogto baadiyo iyo habararta muxuu ahay Soomaaliyeed ay fahmayso inay fahmaan maa macna original personal.
Waa gartay. Waa gartay.
Yani ma lahan shaksiyad khaas ah ama dadnimo gooni ah oo qofkaa lagu Oo lagu garto.
Oo lagu garto. Waa gartay.
Iyo original language waxaa laga wadaa yani luqad khaas u ahoo asaga uu leeyahay ma lahan.
Waa gartay.
Wuxuu sameeyaa markii dadka personalkiisa uu rabo dadka kale inuu kasoo qaato, wuu soo koobiyeystaa.
Waa gartay.
Language markuu rabo inuu soo qaatana, wuu soo amaahsadaa.
Waa gartay.
Yani luqadda uu ku hadlaayo iyo qofnimada iyo shaksiga iyo dadnimada uu kutusaayo dhan waa amaah iyo koobi. Taasaa marka waxay keentaa waxay ku suubinaysaa isku darkeeda markuu isku darsado, uu Maxamed ka keeno. Maxamed wuxuu yidhi macaawinaa loo baahan yahay in muxuu ahaay dad baahan loo geeyo. Alla macaawinaa loo baahan yahay, waa luqadaadi waaya.
Waa gartay.
Muxuu ahaay, Niciimaa tiri bulshadii waa in la tababaraa oo wax la fahansiiyaa. Bulshadii waa in la tababaraa, wax la fahansiiyaa. Qof kale yimid oo muxuu ahaay ooynayo, ooyintii ugu horeeya wuxuu ku suubinaa hal personal kasoo qaadaa wixii dadka uu kasoo koobiyey oo dhan, halkaas personal oo yani perfect ahaan uu adeegsanayo si loo yiraaho marka arrin walbo alla qofkan ku fiicana.
Waa gartay, waa weji furan noocaas soo jiidasho u leh.
Markuu walaal yahay ama oo gurigii lagu wada koraayo mise asxaabtii iyo dariskii iyo dadkii isqabay, adi nolosha dadka, qofka qof nolosha kamid ah waa niri soomaan.
Waa gartay.
Relationshipka marka xiriirka oo dadka kale kala dhexeeya, wuxuu sameeyaa haddii walaal uu kula yahay oo kale inaan isku duubnaano, inaan isjeclaano, Inaan aad, muxuu ahay, aan wax u qabsano, in, muxuu ahay, aan ganacsato oo dadka ka dhex muuqdo aan noqono, Inaan ka noqono.
Aan noqono.
Adi daacadaa tahay marka.
Waa garta.
Caadifadii ku qaadaysa iyo wixii oo dhan, waxaad noqonaysaa qof jilcan oo qofkaan aaminayo.
Waa garta.
Muxuu ahay, waa inaan saas sameynaa, waa inaan baqaaro dhigana, waa inaan Bangkok alaab ka keennaa, waa inaan guryaha qaybteeda hoose aan baqaaro ka dhignaa, inta kore waa inaan degnaa, waa inaan hal gaari ku soconnaa. Yacni hal qof ahaanuu kaaga dhigaa inaad tihiin, yacni oo close isku tihiin.
Waa garta.
Mana ahanoo copy waa waxaas oo dhan.
Waa garta.
Waa personalka uu soo koobiyey iyo luqadii languagekii uu soo amaahsan.
Ninkan originalkiisba ma waxaan.
Ma ahan.
Waa garta.
Taasoo isku aruurtay taadii, teydii, tii walaalka kale, tii walaasha kale, wixii oo dadka ay uu isdhahay shacabkan iyo bulshadan oo dhan waa ku xaqin kartaa. Uu soo aruuriyey oo hal personal oo perfect ah oo dadkii ka tusa.
Oo kasoo dhex saaran meesha.
Marka waxaa u dhahaa yoka Aasiya yani osolisto arrin kasta qof ka qayb qaadanayo. Saasa marka waxay keenaysaa in dadkii ay ku wareeraan oo kale, dadku abuse garin oo victimka ahay maahan, dadkii banaanka inay ku wareeraan, taasa u fududeynayso.
Waa garta.
Muxuu ahaay, maxaa lagu gartaa marka uu personaligiisa qofkan uu copy inuu yahay iyo inuu languagekiisa oo copy yahay?
Waa garta.
Maxaa lagu gartaa? Ila wax kasta waxaan rabaa inaan tusaale aan ka bixiyo si ay walaali uga faa'iidaan.
Waa garta.
Waxyaabaha lagu garanayo waxaa ka mid ah hadalkiisaa lagu leeyahay ei ole järjestelmä, oo micnaheedu ay tahay ratib la-aan waaye, ma ratibno hadallada uu qofkan ku hadlaayo.
Hadal israkibaayo ma aha.
Ha, yani luqad kasto, hadday Soomaaliga tahay, hadday Finishka tahay, hadday Ingiriiska tahay, hadday Carabiga, mid walba waxay ka koobantaa mubtada iyo qabar, waa inuu lahaada.
Marka asiga ma dhamaystirnaa.
Hadalkiisa doo dhamaystiran yahay hataa ratib mala. Ratib waxa waaye hadallada si usoo kala horeeyaan. Tusaale ahaan, aniga waxaan ahay Naciima.
Waa garta.
Waa hadal moogtahay oo dhammaystiran oo leh magacii aan ku bilaabay. Aniga aan mogta. Aniga waa, muxuu ahay, waa magac oo pronoun ah oo ah mina aniga.
Waa garta.
Muxuu ahay, verb yaa la socdo oo ficil ah.
Waa garta.
Waxaan ahay waa ficilkii mogta.
Waa garta.
Naciima oo objectigii ahoo haddana oo, muxuu ahay, magacii ah. Qofkan wuxuu isticmaalaa marka majhuul ahaan, qutila alkalb camal, eyga waa la dilay, yaa dilay? Hadaladiisa ratib ma laha. Saasaa marka qofka oo perfectiga oo professionalka uu ku ogaana. Midaas labaad waxaa lagu garanaa yani hadalka inuu ratib la-aan yahay.
Waa garta.
Tartiib ma lahan. Järjestelmä ma lahan, yani ma lahan nidaam soo kala horumarsan.
Waa garta.
Luqad kastana nidaamay leedahay.
Si fiican.
Hadalkuu ka kala dhuminaa, hadal adi leheen maanta dhan adada iska kaa dhidhigo.
Iskama laba qof isma mateli karto.
Ma ku mateli
Qof kastaba Ilaahay karaamo goonuu siiyey.
Oo siiso maaha.
Si fiican.
Marka personalityga uu soo koobiyey iyo luqadii uu soo amaahday waxay geersiinaysaa inuu hadalkiisa ratib lahayn.
Waa garta.
Taasaa marka, muxuu ahay, lagu kartaa.
Waa garta.
Midda saddexaad, qofkan oo, muxuu ahay, narcissismiga ah, mar kasta wuxuu dadka u sheegaa, uu ka hadlaa in lasoo dhibay.
Mar kasta waxa waaye asiga waa dhibane.
Dhibane inuu yahay, victim inuu yahay.
Waa garta.
Tusaalooyin uu ku siinaa, tusaale ahaan si loo dhaho, "Oh my God, yaa Ilaahi, qofkaan dhibkaan inta lamid uu lasoo kulmay," dhibka uu sheeganayo, guriguu kusoo koray ee laga dhalay xitaa hadduu ka hadlaayo, waalidkii dhalay waxyaabihii uu markuu yaraa usoo qaban jiray xataa uu ka hadlayo, ase u arka dhib, waa soo adeegi jiray guriga, caruurtan hormuud u ahaa.
Waa garta.
Markaas wuxuu ku daraa xamaasad oo dadka kale ay yidhahdeen, "Allah, wuu soo daalay qofkaan, yaa Ilaahay."
Waa soo shaqeeyey.
Wuu soo shaqeeyey.
Ani sidaan soo yeelay. Ana lacagtiin soo shaqeeyey dhan gurigaan ku kabi jiray. Walaalahayga anaa soo koriyey. Anaa sida yeelay. Anaa guryaha mataqaana markii la dhisay dhagaxyada daldali jiray. Shamiindada anaa qasi jiray. Kana anaa sida yeeli jiray. Gurigaan aniga waxaan ku leeyahay xaq aad u weyn aan ku leeyahay. Dadka waa ka qiimo badnaay. Wax noocaas oo kale ah.
Iyo waxyaabo fara badan oo waalidka uu ku xaqinayo uga dhigaayo in gooni loogu qiimeeyo.
Qaacin weynaada way sababta qofka marka uu mataqaanaa ee calaamadii aad noo soo sheegtay iyo qaabka uu nool yahay iyo habka uu fikirayaaba aaba macnaha hab mucjise ah oo aad la yaab leh.
Iskoolka waa lagu soo caan jiray. Dadka way dhibi jireen.
Waa gartay.
Dariska waa la dhibaateyn jiray.
Waa gartay.
Muxuu ahaay, markii oo xaaskii iyo reerkii u yahayn, sidaasoo kale gurigaan dhibaatada aan ka maray, aasaaskiisii hore qarashka aan ku bixiyey, waxaad lacagtii guurka hataa.
Uu xisaaba.
Ha.
Lacagtii guurka, aniga gabadhaan haddii wiil ay ana iska soo qaad, gabadhaan jeceylkayga waaye, hantidii rabta ha igaga baxdo, daal ha igaga baxo, dhafar ha igaga baxdo, naftaydii raaxadeeda iyo ana nafteydii inaan raaligeliyaan dhaqaalahan ku bixiy, inaan soo hadal qaadaba maaha.
Alla lacag.
Haddii aan sheekadaas aan ku guuleysto, Ana nimcanaaba dhex fadhiye.
Lacagtii maalintaas aan bixiyey waxaa fiicnaan lahayd inaan gadis ku galo, lacagay dhali lahayd maanta, lacagtii guurka.
Walaa quwata illaa billah. Waa gartay.
Lacagtii guurka.
Oo caruurtan asi uu dhalay iyo nimcada uu ku dhex jirana, ilaan guur laftiis waa nimco, ee xaaskan iyo caruurtan Ilaahay uu ku siiyo waa nimcada ugu weyn waay.
Hadday iyada tahayna, muxuu ahay de oo hooyo ku dayasho wanaagsan ahaan haddii ay u samaysayna, sidoo kale eedan.
Waxay leedahay anigana mataqaanaa guriga ana lee dhaqaalin jir, ninkaan mashaqaysta waay, ninkaan nin howl qabsada ma aha, ninkaan mataqaanaa day day waay, meelahaasuu wareegaa, caruurtii igu dayaci kanow iyo calaacal.
Harqaankan aan u gado ku shaqaysanayo xataa inaan gado ma ahayn, lacagtaasna meel kale gelin lahaa.
Hataa Harqaankan ku shaqaysanaya hataa adaa sheegay in aad soo gaday baabuurkan, anaa gaday wax walba.
Waa tusaalo.
Waa arrin.
Waa aad u fara badan tahay.
Waa gartay.
Kadib wuxuu dhahaa marka markuu intaasoo dhan uu soo tiriyo, uu dhahaa laakiin onoxi olko, yani oo guuriyo. Cuqdad laabaan ah, aniga cuqdad ma qaado.
Cuqdadam adaa hooyada aabeed ee marba haddii adiga oo dadka u fadlantayo aad tiri ninkayga shaarkan anaa u gaday, kansad anaa yeelay, kansad anaa u yeelay, haddana uqdad la'aana ahay, aan nin fiican ahay. Nin fiican ma tihid, nin xunaa tahay.
Muxuu ahaa
Shaarkayga maxaa faraha hore soo gelaysa haddaa ii gadataa?
Dahabkii aan u gaday.
Waa gartay.
Markii yaraaya dharkii aan u gadi jiray.
Waa gartay.
Muxuu ahaa koriskii aan kasoo qayb qaatay.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan Markuu dhameeyo.
uu ku hadlaa.
Laakiin cuqdad ma qabo, qof positive ah oo muxuu ahay dhanka wanaagsan wax ka fiiriyo.
Waa gartay.
Waxaan ka fikiraa mar walba dhinaca fiican. Haddana cafiskan aad u bixiyaa waay aan intaasoo dhan u sameynaa.
Waa gartay.
Wadnahayga qandacaho dadka u jilcan.
Ha, cajiib.
Psychology ahaan marka dadka soo bartay cilmiga Cilmigan dadka soo bartay, arrinkan intaan qofkan uu sharxayo cagsigiisa lagu bedelaa, yani oppositekiisa.
Dadweyne way la faa'iidaystaan. Waa gartay.
Intaanoo dhan maaragta oo dhibaato dad ku hayn jira qofkan.
Waa gartay. Waxaan asiga dadku saa dadku hin jiray oo asi isku ammaanayo.
Ha, tii saddexadeed soo maha?
Ha, si fiican.
Tii afraad aan gudbaynaa.
Waa gartay.
Tii afaraad xoogaa way dheer tahay, laakiin waxaan isku dayaa inaan muxuu ahay aan soo goobsiiyo insha Allah ballanqaadkii walaalihii aan ka qaaday.
Insha Allah.
Midda afaraad, muxuu ahay wuxuu yaqaanaa jillaafooyin aad u waaweyn. Wuxuu aad u yaqaanaa trauma. Trauma waxa waa jilitaanka iyo wax sameynta.
Waa gartay.
Jilitaankaas oo yaqaano yuu jilaafooyinkiisa waaweyn markaasuu isticmaalaa.
Waa gartay.
Waa nuuci maadhaada. Way waaweyn kuwaas. Waxaa lagu gartaa hadal calool, yacni calaacal ah, ooyo ku dhex jirto, inuu ooyo qofkan uu calaacal ku dhex daro.
Waa gartay.
Waxba ma arko. Sababtu uu keenayo waxaas oo dhan maxay tahay? Jahwareer.
Inuu aniga ijahwariyo.
Inuu adigu jahwareero.
Waa gartay.
Erayada marka uu isticmaalayo qofkan maxaa ka mid ah? Waayo aan aniga saan u ah, an aniga maxaa i daaray, ani maxaa saa ugu xumaay, ani dadka maxaa uga liitaa, war inaan dhintaaba ii fiicneed, aniga anina meeshaan dhan iskiiga dhex tagaa ii roon, dadka aan ku dhex noolahay aniga ima roon inaan ku dhex noolaado. Xaloo dhan ma hurdin, xaloo dhan ma seexanin, daraad ma hergelin, shalay wax ma cunin, aadaan u liitaa, aadaan u xumahay.
Waa gartay.
Ma fahamta? Intaasoo dhan muxuu sameynaa marka?
Muxuu sameynaa intaas oo dhan?
Intaasoo dhan markuu midaad ka cabanaysid inaad ilowdid adiga, inaad xaash ku haysaa laga yaaba qofkan.
Ha, dhibaatadou ana ii geystay xasuusteedu iga luminaa ninkan.
Markuu kaa lumiyo, si adiga maslaxa furihii u noqotid, maslaxadii aa u furtid, maslaxa raadis aa u noqotid.
Oo aniga aan waraadaniyo iska sabar, raalli ahaaw, wax walba waa la iska helaa.
Intaas markaad tiraahid, kuma filna taada kaliya.
Waa gartay.
Hadduu walaal yahay, walaalihii la dhashay dhanaa inaad gogol u fidisidood soo wadido, wuxuu rabaa asiga madaxa laga saaro gacanto. Arnaga waa qaldaneene, markaasaan ku yeelayn wax fiican ma aheene.
Waa gartay.
Waa fahantaa malena?
Waa gartay.
Dadka dhan waa iga fiican yihiin oo dhaha, dadka dhan waa iga fiican yihiin, hurdo la'aana i hayso. Bacdeen adigii naxariistii aad leedahay soo maha?
Si fiican.
Qofkan saan alacalay wuu ooynaa. Hadda ma aragtay dadka cadaanka oo kale markay qofkaas baarayo waxay sameeyaan ilaan UN iyo dhulkaas waa soo marnay mogta.
Si fiican.
Dadkii saasay dhahayn, "Oh, waa laysoo dhibaateeyey, oh," wuxuu isku soo dejinaa mogta.
Waa gartay.
Markuu bego qofki, waxaa leeyahay, ma rabtaa kii wejiga laiskaga titiraayo? Micnaha way fahansan yihiin mogta.
Dadka cadaanka waxay leeyihiin.
Qofkaan hadhow wuxuu dhahaa, maxay jawaabteedu u dahdo lii aqbali la'ay?
Ilaa aan xarakaad fiican aan sameeyey, waa ooyey.
Wejiga
Mataqaanaa waa calaancalay, waa lee soo bahdilay, saasaa la yeelay ya.
Arrinta waa cajiib waaye.
Bacdeen qofkii muxuu sameynaa marka?
Yaan kusii fogaanay.
Maslaxa raadisuu bilaaba.
Waa gartay.
Qofkii victimka marka hore ahaa asagaa qaracmayo, bilaabayo, waa jilaafooyinka waaweyn mogta.
Waa garta.
Wuxuu sameynaa marka kulligan inaan saacidno waayo qofkan aadaan uga xun maaha, aadaan uga xun.
Haloo gurmado.
Haloo gurmado.
Waa garta.
Gurmad gaabkaasuu marka jilaafa ku dhigaa.
Waa garta, waa arrin cajiib ah.
Midda shanaad, hadday waqti noo yar waa falanqeyn doonaa.
Waa gartay.
Midda shanaad, narcissismiga. Muxuu waxaanoo dhan u sameynaa? Waa inaan iswarsanaa. Waxaanoo dhan muxuu u sameynaa? Goalka uu leeyahay waa laba point.
Waa garta.
Pointiga koobaad, control, inuu adig controlka dhan kaa qabsado. Intaas waxaas uu soo sameynaya, wuxuu qiimeyn ku sameynaa oo hubinaa, ma fahantay? Inay hubaal tahay wixii uu ku gelinsiiyey oo inaad dhintaa fiicneed, wixii uu adig ku gelinsiinaya, cashirka kugu akrinaya, oo wax walba qofkaa inuu qaatay in kale.
Marka dareenkaygu qiimeynaa.
Oo qiimeynaa.
Waxa kan oo barnaamijkan ninkan aa ku shubtay, macnaha barnaamij oo qaatay automatical, arrimahaaga ma shaqeeyeen mase ma shaqeynin?
Ha, controlkaadu qiimeynaa.
Waa garta.
Waa goalka koowaad. Goalka labaad, isla part shanka, wuxuu dhahaa laba goal uu leeyahay qofkaas. Goalka koowaad controlka waa inuu kaa qabsado.
Waa gartay. Waa garta.
Goalka labaad uu leeyahay waxay tahay attentionka.
Habdhaqankayga.
May, attentionka waxa waaye adiga in muxuu ahay qofkan attentionkaada dhan inuu asagu wareego, oo ah tusaale ahaan Maxamed garbasaarta cagaaran uu neceb yahay, ma qaadanayo, waa dhiga. Maxamed wuxuu rabaa, muxuu ahay, cuntadaan cusbada lahayn inaan cuntada ka dhaafo waaye, yacni inaan maanta dhan adi aan kaa sheekeeyo. Maxamed meeshaas waan aadi lahaay, muxuu ahay, hadduu isiila socon ma tagi karo. Allah, arooskaasaa liga wacee, walaashay hiblaaye hadday ay ogeen ay meesha igu aragto, xumaanaa dhacayso.
Waa cajiib waay.
Attentionka dhan ina muxuu ahay uu kaa qaato.
Waa garta.
Dhinac kasta yacni. Maanta dhan adi inaan kaa sheekeeyo.
Waa garta.
Inaan muxuu ahay wax walbo adi ku qancinayo, ku sabraysid, aniga aan sameyn. Labadaas marka wuxuu sameynaa calshaan ani kaliya igama rabtide. Walaalihii kale hata ma ka keeni karaa ama inaan walaalihii kale, qofkan dhibana waayo, qofkan wuu nagu soo daalay, qofkan wuu nagu soo rafaaday, waa inaan qofkan.
Aniga dhibka igu haysi intaan ilaabo ayaan taada u shaqogalaa, adaan ku raaligelinaa. Kadib haddana bulshadii aniga nala dhalatay ama noo dhowaa ama dadkii markaas oo meelahaas ku dhawaa oo adag ku danaynaya aan aniga u tagaayo, baahidaada, fariintaada anaad igu shubaysaa, anaa qaadayo, anaa geynayo, dadka anaa isugu keenayo.
Ani marka hore ooyinta wuxuu u sameynayana qofkan labadan controlkaadan inuu ogaado fariinta uu ku dhiibayo hubaal ma tahay inaad si fiican u qaadato, iyo attentionka ma kugu shubay.
Waa arrin aada u cajiib ah.
Marka falanqeyntiaan galaynaa haddii weli waqti uu noo yaro. Shantaasaa maanta ugu tagale. Waxaa la yidhi inta aa weli mataqaanaa oo controlkan attentionka uu kaa qaadanayo, uu ooyinta ku dhex jiro, waxaa la yidhi ka hito drama, weli wuxuu sii kordhinaa meelihii kale oo wadooyinkii luqluqi kale uu kaa weerari lahaa, uu ka dhex faa'iidaysanaa intaan.
Waa gartay.
Maxamed ma jecla waxaas, Maxamed saan ma ahan. Tilaabo kasto aan rabo inaan qaado mise wax walboon rabo inaan sameeyo, inaan adig kuugu xuso.
Si fiican, maskaxdaadii dhan iyo dareenkaagii iyo dadnimadaadiiba ana inaan jeebka ku shubto.
Ha, qofkaas oo narcissist.
Narcissistow, ha Ilaaha kaa magan galno.
Shantaasaa ugu talagalay asxaabta Dhaqaaq aad Dhaxashida iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka uga sugan yihiin inaan maanta muxuu ahay aan barnaamijkan kusoo gudbiyo. Falanqeyntii, Maxamedow, kusoo koob hal daqiiqa insha Allah.
Falanqeyntii markaan soo koobo, horta maasha Allah, cilmiga iyo aqoonta Ilaahay ku baray Ilaahay ku zaa'idiyo.
Aamiin.
Anigana kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, aniga iyo asxaabta iyo saaxiibadeeda iyo bulshada Soomaaliyeed inteeda kale. Ninkan inta maalmood hadda aan soo marnay sifadii, waxaan joognaa 30aad ayaan joognaa, 70na weliba noo sii haray. Beejba beejka ka dambaysan waa kasii kulul yahay babeejidii hore. Aniga bilowgaan la yaabaneen, hadda ayadoo 30 lasii joogo ay waxay sii tahay ba aran la yaab leh. Marba marka kasii dambeyso waa aran la yaab leh. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, weliba hooyooyinka, waxaan laakiin waxaan dhihi karaa, mataqaanaa, dadka kow ka hortagi karo caailada marka usoo laabto, qofka fahmi kara ama qofkan tilmaami kara inay hooyada tahay. Ilaa aabaha waa nin socodkiisa badan, waa nin shaqaynayo, waa nin ordaya, laakiin hooyada waa qof badanaa ayadii ilmaha contact le, guriga la joogtad, socsocodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda dhan la socoto, badanaa qofka arki kara Inay hooyo tahay ila tahay aniga.
Hooyada waxaa loo baahan yahay wada shaqeyn guriga. Marka hadda eed aragto inay dhihin, hooyooyinka badanaa waxay yidhahdeen, mogta, cunugayga noocaas ma noqdo, cunugayga ma noqdo, cunugaan qof cirkan kama soo dhicin, dhulkan kama soo bixin. Xilqadii hore aan kusoo sheegay, mogta, cunugan guriga marka lagu arko waxaa loo baahan yahay hooyadii aabihii inay ka shooraan oo yidhahdeen cunugan waa noocan. Ilmahan waxaa la ogaadaa markii waqti lala qaato waa la fahmo. Laakiin hayga aamuso un, hoo hayga aamuso un, sii hayga aamuso un, u dee walaalka. Barnaamijyo kalan ka keeni doonaa, insha Allah.
Aadaa umahadsan tahay, jasaaka Allahu kheyr. Arrin adaa hore u dhameeyey, sifadan way socotaa. Hadduu Ilaahay walaala ka noqdo, marba marka kasii dambayso waan soo dhaweyneynaa bulshadii aniga dhammaantiinaba. Waa arrin farxad leh, wax badanna qofkii aqli iyo maskax u saaxiibka ah wax badan ka fahmi kara.
Hadda waxaa dhehaysaa war narcissism iyo
War naar nimanka mataqaanaa, ninka narcissiska ah waxaan dhihi lahaa Ilaahay yaa kaa magan galna, markay si kaloo ada lagu maaraya ma ka siinin aniga.
Waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid.
Nolosha aad doonaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
tacaala wabarakaatu.